Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxa uu maanta ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaas oo booqasho rasmi ah ku yimid gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxtooyada qaranka ku yeelan doono wadahadallo ku aadan sidii labada dhinac ay u xoojin lahaayeen iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Sidoo kale, waxaa la filayaa in ay ka wada hadli doonaan sii ambaqaadidda heshiiskii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ay garwadeen ay ka ahayd dowladda Turkiga. Sidoo kale, Abiy Axmed inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb qaadan doonaa sida la qorsheynayo xarag jar ka dhacaya gudaha madaxtooyada qaranka, taa oo si casri ah loo dhisay. Sidoo kale, Abiy Axmed ayaa booqan doono goobo badan oo taariikhi ah oo ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macalin Chekey, SAAB TV, Muqdisho.